Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Kusoo dhawaada Balaala Media oonu alaaba kaga hadalno arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee deegaanada Soomaalida. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu baxay gobollada Bariga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 8 bilood ka hor ah la doortay ayaa safarkii ugu horreeyey waxa ugu baxay gobollada Bariga. Haddaba safarkan muxuu daaran yahay madaxweynuhu ugu baxay gobollada Bariga? Madaxweynaha safarkiisu ma soo daahay uu ku aadayay gobollada Bariga? Mise gobollada Bariga wax weyn ayuu wadaa, sidaas ayuu ugu soo daahay? Madaxweynuhu ma la mid noqon doonaa madaxweynayaashii ka horreeyay Somaliland oo hakraday gobollada Bariga, gaar ahaan magaalada Burco? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa codadkii ugu badnaa wuxuu ka helay magaalada Burco. Haddaba madaxweynuhu muxuu kusoo kordhinayaa gobollada Bariga? Safarkiisana ma noqon doonaa mid horumar u horseeda gobollada Bariga? Qodobadaas ayaan rabaa inaan ku balballaadhiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shalay toole waxaa ka soo baxay magaalada Hargeysa isagoo kusii jeeda gobollada Bariga ee Somaliland. Waxaa ku hakaday magaalada Berbera, halkaas oo mashaariic horumarineed uu madaxweynuhu ka dhagax dhigayo. Madaxweynaha ayaa aad waxa diiradda loogu hayaa waxa uu la tegi doono magaalada Burco. Magaalada Burco waa caasimadda labaad ee Somaliland. Waxa ay tirsanaysaa godob laga galay oo ay ka galeen dhowrkii dowladeed ee soo maray Somaliland. Waa magaalo ay dad badani ku nool yihiin, waa magaaladii lagaga dhawaaqay Somaliland. Haddana may helin oo looguma lisin sidii ay Somaliland ugu hambaysay. Waa meesha xudunta u ah Somaliland difaaceeda. Haddii aanay Burco Somaliland halka kaga ool lahayn, waxaa laga yaabi lahaa in ay Somalilandta maanta quruxda badani aanay jirteen. Dadka degan gobollada Barigu waa dad ku suntan in ay Somaliland had iyo habeenba ay difaacaan. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkan uu ku aaday maanta gobollada Bariga muxuu usoo kordhin doonaa Burco oo u baahan horumar aad u tiro badan? Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa 8dii bilood ee ay dalka ka talinaysay mashruucii ugu weynaa ee ay ka fulisay gobollada Bariga wuxuu ahaa in ay qarameysay ciidamadii madaniga ahaa ee ku sugnaa gobollada Bariga. Dhanka galbeedka mashaariico aad u tiro badan ka fulisay. Haddaba madaxweynuhu muxuu la shir tegi doonaa? Isagoo ballanqaadyo kuwii ka horreeyey oo kala wada ayuu tegi doonaa, mise ballanqaadadii hore ee uu galay ayuu ka dhamayn doonaa? Magaalada Burco iyo guud ahaan gobollada Bariga ayaa waxay u baahan yihiin horumar baaxad leh, iyadoo deegaanadaasi aad moodo in ay ka dambeeyaan deegaanada kale ee Somaliland. Deegaanada Bariga waxaa ka soo jeeda ragga ganacsatada ee Somaliland ugu waaweyn, siyaasiyiinta ugu saameynta badan Somaliland. Haddana waxa aad moodaa in gobollada Bariga aada looga jiiftay. Siyaasiyiintu xilliga ay doonayaan codka ee doorashooyinka magaalada Burco way soo buux dhaafiyaan oo jaan bay ka dhigaan. Hase yeeshee marka la doorto ayaa ugu dambeysa magaalada Burco, iyagoo iska dega hoteello ku yaalla magaalada Hargeysa, halkaas ay ku raaxaystaan. Waxayna xasuustaan magaalada Burco marka uu xilkii loo igmaday uu ka dhammaado, iyagoo aan waxba u qabanin magaaladaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in uu gobollada Bariga il gaara ku eegayo. Haddaba maxaa laga filan karaa? Madaxweynuhu safarkan uu ugu ambabaxay gobollada Bariga oo indhaha aada loogu hayo. Haddaba bal waxaa laga dhur sugi doonaa madaxweynaha iyo qorshihiisa ku aadan gobollada Bariga. Madaxweynaha ayaa wuxuu ka qayb gelayaa qalinjebinta magaalada Burco, iyadoo la filayo in xukuumadda Somalilandna ay mashaariico waaweyn ay ka fulin doonto gobolka, gaar ahaan magaalada Burco. Haddaba ka hor dhici mayno madaxweynaha iyo qorshayaashiisa. Xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro qorshayaal badan ayaa waxay ka leedahay dalka dhammaantii, gaar ahaan gobollada Bariga, goboladan oo u baahan horumar haddana dhanka arrimaha bulshada iyo dhanka maamulka intaba. Gobollada Bariga ayaa waxay u baahan yihiin waddooyin isku xidha isku socodka oo ay dadku ku dhiban yihiin markay iskaga kala gooshayeen magaalooyinka gobollada Bariga. Waxyaabaha baahiyaadka gaarka loo qaba waxaa ka mid ah in cusbitaallo waaweyn loo dhiso oo dadka bukaanada ee aadaya Hargeysa iyo meelaha kasii shisheeya si ay u helaan caafimaad dhammaystiran oo gobollada Bariga. Dadka Bariga oo u badan dad xoolo dhaqataa ayaa sida kale waxay u baahan yihiin in dadka lagu dhiirigeliyo siday u beeran lahaayeen dhulkaas. Dhulkan Bariga oo run ahaantii ah dhul ku fiican beerashada, hase yeeshee dadku ay u baahan yihiin in lagu baraarujiyo in ay dhulkooda beertaan, maadaama ay dadkaasi u badan yihiin dad xoolo dhaqataa. Somalilandna ay kusoo noqnoqdaan had iyo jeer abaaro dhibaato u geysta xoolaha ku dhaqan halkaas. Waxay u baahan yihiin dadka Bariga in loo sameeyo ceelal aada u tiro badan, maadaama ay dadka gobollada Bariga badankoodu ay ku dhiban yihiin dhanka iyo biyaha. Waxay u baahan yihiin in kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolladaas si fiican ay dowladdu isha ugu eegto oo fiiro gaara laga yeesho kaabayaasha dhaqaalaha gobollada.
Waxay u baahan yihiin in ay dowladdu ka badan geliso gobollada si ay u soo gaadhaan gobollada kale, maadaama ay ku yaalaan meel xuduuda oo had iyo jeer ay ka dhacaan dagaallo. Gobollada bariguna ay yihiin xudunta laga difaaco Somaliland. Gobollada barigu waxay u baahan yihiin in madaxweynuhu uu si gaara u eego xaaladooda, dadka deegaanka ku nool, una kuurgalo, maxaa yeelay waa mas'uuliyad saaran, wuuna u dhaartay in uu dadka reer Somaliland dhammaantood u cadaalad samayn doono.
Cilmi iyo aqoon baa lagu meel maraayo, kolley mahadho weeye. Maxad loo bogayo, cilmigiisu sarreeyo, kolley loo muhanayo. Diinteenna macaan iyo axaadiistee nebigeenna mar walba waad ka heshaa. Waa Markis Jiilal Qur'aan ee hamoogaanin bulshooyi, isqoristuna way socotaa ee ka faa'iidayso Markis Jiilal Qur'aan.